Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, murtibaa odhanaysa: waxaad subaxii daawaysataan duhurkii beeneeya. Aan markaa dadka u macneeyo: waxaad subaxii ku heshiisaan duhurkii beeneeya, waynay duhurkii been noqotaa. Xalqadda magacee ku saabsani waa kaa. Wasiirkii ganacsigu waa noo yimi. Waan arkayaa shaqo aanu aqoon inuu ka shaqaynayo. Wax allo wixii ka yimi Maakhir baa fadhiya. Wuxuu yidhi: 38 mudane baad leedihiina, soo qaybsada. Inaanay qaybsan karayn wuu og yahay. Inaan 38 aanay lahaynna wuu og yahay. Cidda uu u xilsaaray waa cuqaal. Nimaan caaqil ahayn ninama taaban karo, nin kalena uma dhowaan karo. Warkaas saaka ayuu noo sheegay iyadoo Maxamuud Harti oo dhammi fadhiyo. Qodobkaa musliyow intaasaan ku dhaafaya. Anigu Maxamuud Harti baana, Maxamed Maxamuud Harti baana, naanaysteedu waa Hinjiye. Xaq waxaan u leeyahay inaan qaybiyo kala badh sidii 50-50 aanu uga qaadanay Laascaanood, laakiin waan xishooday, Ilaahay baan ka baqay, xurmaan la imi, diin iyo iimaan baan la imi. Laba xabadood baan ka qaatay. Hadday 36 isku laynayaan iyo haddii 36 uu u qaybinayo iyo haddii in ka yar uu u qaybin doono, haddeerba waan sii sheegay. Hadalka wuxuu uga jeeday ku qanci, qaybsan kari mayaane, kolkaa u qaybi. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu been ma sheego, waxna ma mala awaalaba. Waxani waa professionalkaygii, waa shaqadaydii. Anigu mar labaad labadaydii xubnood waan qaatay. Ninkay odhan doona laba xubnood ma lihid oo 38 xubnood kuma lihid, isagaa soo bixi doona. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Shaqada qabiilku markay noocaa tahay, shaqada qabiilku waxaan uu wasiirka ganacsigu uu leeyahay soo qaybsada ama uu qaybin doonaa waa mag, waa shaqo caaqil, dastuurkay ku qoran tahay. Waxaa haddeer laygu yidhi nimankii 135 ergey qaybin kari waayey ayaa hudheel fadhiya oo niyow waxaanaanu kugu aamini weynaye, mageel baa lagugu aaminayaa ay dadkani leeyihiin. Hadda waa guddiga laftoodii. Taasna wasiirku waa inuu ka daba tagaa oo waa qalad. Kuwa yidhi qaybiya na waa khaldan yihiin. Amarkii wasiirku caaqil buu ahaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, haddii aan runta la sheegin, dee dadku beentay sheegaan. Anigu runsheeg baana, waxaanan ku hadlayaana waa run. Dadkan ka yimi Badhan, dadkan ka yimi Buraan, Dadkan ka yimi Xingalool, dadkan ka yimi halkaa, dadkan ka yimi bari, waa dad isxanta, waa dad kala baqa, waa dad aan runta aqoon oo uu ka jecel yahay beenta. Ifkana wax lama noola dee, aakhirana nin been sheegaya shareecadu waxay ka tiri waad ogtihiin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wasiirka ganacsiga fariintan baan u dirayaa, ra'iisal wasaarahana waan u dirayaa, madaxweynahana waan u dirayaa. Geesood ma aha nin shaqadan ka bixi kara. Isagoo maqan baanu garanaynaa oo aanu tilmaamaynaa waxa uu berri samaynayo. 38-dii horta yaan lagaa waayin, waa qodob. Haddii laga waayo, waa waxaan sheegayayo, waa ninkaa beenta sheegay. Waxsaan leeyahay madaxda federaalka, anigu laba xubnood baan qaatay, midna qaadan maayo. Shalayna ma haysan, Puntland kuma haysan, Somaliland kuma haysan, federaalka kuma haysan. Waa noolaa, waana qurxoonaa, waana iimaan qabaa, waana akhlaaq qabaa, waana dadnimo qabaa. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, adiga ayuu amarkaa qaadanayaaye, cid kale amar ka qaadan maayo, wiilkaa la soo tali. Shirka maalintaan imi ilaa maanta ilaa dhammaadkiisa buug baan ka qori karaa, maalinba xalqad baan ka samayn karaa. Ma rabo inay aniga dadku yidhaahdaan muxuu u sheegayaa iyo muxuu u hadlayaa iyo muxuu uga warramayaa. Warhoyna soo kala gaadha, warhoyna soo kala gaadha, warhoyna soo kala gaadha. Alxaqiiqa, wallaahi inaan lagu aamini karin wasiirkaa waxar, wallaahi, wallaahi inaanu kelmad runa aqoon, wallaahi, wallaahi inaanu akhlaaq iyo qiyam midna lahayn. In allaale inta ka timi meesha la yidhaahdo Muqdisho ee shaqadan loo soo diray ee dusha dadka kaga keentay, midna qiyam iyo akhlaaq ma leh. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.